Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij aad u kooban oo ku saabsan nin dhallinyaraha oo shalayta iskuul ku yaala dalka Sweden, magaalo Malmo la yidhaahdo, weerar ka geystay. Ninkaas ayaa waxa uu dilay laba dumar ah oo ahaa macallimiintii dhigayay. Booliiska ayaa ninkii gacanta kusoo dhigay. Soomaalida dalka Sweden joogta oo Brit Somali TV la soo xiriirtay ayaa cabsi iyo walwal fara badan soo food saartay. Iskuulkaas oo ahaa dugsi sare ayaa dadku qaar waxay aaminsan yihiin ardayda dhiganaysa inay Soomaali tahay. Haddaba si ay Soomaali ay ku jirto, haddaba si aan arrintan wax uga ogaano, waxaanu idiin haynaa, waxaanu soo martiqaadnaa idhaahdee xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, gaar ahaanna qaabilsan waxbarashada, waa Xildhibaan Mubaarak Cabdiraxmaan oo haatan jooga dalka Sweden. Mubaarak, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Bismillah, waan dhowahay Cabdixaafid, waana mahadsan tahay fursaddan.
Waa hagaag, waa kaaga mahad celinaad laftigaaga waqtiga qaaliga oodna siisay. Bulshadii Soomaaliyeed ee Malmo iyo Sweden oo dhan walwal bay qabaan arrintan. Arrimahan Sweden inta badan kuma dhacaan. 5tii galabnimo ee shalay ayay ahayd markuu ninkaanu weerarka u geystay. Marka hore, inta aad la socotid, weerarku ma hub buu ku geystay mise midiye iyo waxa la midka? Soo dhowo.
Wallahi hortay saaka 9-kii barkii ayaa maxaa lahdaa booliska iyo mas-uuliyiinta magaaladuba ay ka hadleen arrintan, maadaama arrintan xalay dhacday, shalay galinimadii dhacday. Weli war wax badan baan la ogeyn, baaritaano badan baa socda. Waxaan ognahay horta inaan xabad la isticmaalin, laakiin qalabku isticmaalay la garan maayo, lama soo sheegin hadda.
Waayahay, ma ilaa haatan booliisku dabcan ma aysan soo sheegin, baaritaankiina waa socdaa. Ninkaanu waxa uu ahaa baa layidhi 18 jir, asaga laftigiisu iskuulka dhiganayay, isla mar ahaantaana asaga ayaaba booliiska u yeeray. Magaalada Maalmo waxaanu horey ma oga dhaceen oo kale intaad deganayd, xildhibaankan aad ka tahay, maxaad kala socotaa, mise waa arrin ugub idinku ah oo dadka argagax gelisa?
Wallahi arrintani waa arrin aad mataqaanaa dadka oo dhan u naxdin gelisay, gaal iyo muslimba. Waxa weeyaan arrintan wax nagu cusub weeyaan. Anigu siyaasadda waxaan qayb ka noqday, xil ka qabtay 2010-kii. From 2010-kii ilaa haddana arrintan wax lamid nagumay dhicin. School la weeraro way ka dhacday Sweden, laakiin magaaladan Maalmo oo ah magaalada saddexaad ugu weyn Sweden kamay dhicin. Hore waxaa Sweden Maalmo uga dhacday nin saas laba 15 sano ka hor meelaha, nin dadka beegesanayay oo dadka dilayay, laakiin wax school ka dhaca sidan oo kale ah hore noguma dhicin. Inankani wuxuu ahaa inan schoolka dhigta, saa sheegaysay, 18 jira. Wuxuu degan yahay magaalo la yidhahdo Trelleborg oo qiyaastii hal saacad noo jirta. Labada qof ee ku dhintay arrintanna waxay ahay laba macalimiin oo iskuulka ka shaqeeya. Marka waa arrin aad iyo aad nooga naxdisay mataqaanaa. Runtii dad badan baa iskuulka dhigta, macalimiin badan baa ka shaqeeya. Marka kulley shock baa lagu jiraa hadda. Waxaanu aad u isku dayaynaana sidii mataqaanaa loo caawin lahaa dadkii shockiga uu ku dhacay, iyadoo waxyaabo badan loo fidinayo.
Waa gartay Mubarak, dadkaas waa u imaanayaa iyo arrintaas muhiimadeeda laftigeedu. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo labadan haweenka ee ninkan uu dilay, maxaan kala soconnaa meeshay kasoo jeedaan iyo cidda ay yihiin? Soo dhowow.
Walaal Xafiid, waxaan doonaya kuu sheego, marka waxyaaba noocan kala dhacaan waxaa faafa warar badan oo been ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sheegaynaa inay ahaadaan wax la hubo. Ilaa hadda lama sheegin yarkan waxaan geystay wuxuu meeshu kasoo jeedo iyo sababta waxaan uu sameeyey, inuu ugu talagalay, inuu macalimiinta raadsaday iyo waxaasoo dhan ma ogin. Boolisku way ku celceliyeen su-aalaha, waa la weydiinayay saaka, kamay jawaabin. Marka ma ogin baa la oran karaa.
Waayahay, waa gartay. Dabcan asaga inaan la ogeyn, reportkii booliiska aan ka arkay, booliisku aysan weli sheeginin labadan haweenka dumarka aanan la sheeginin. Laakiin arrinta kale oo laftigeedu muhiimadda leh, Mubaarago, waxay tahay oo booliiskuna ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan, in ay yidhaahdeen markii la weydiiyey arrintaanu ma arrin cunsurinimo iyo ku salaysan ba mise waa arrin argagixiso ku salaysan, booliisku labadaas ilaa ay haatan way diideen inay ka jawaabaan. Adigu shirarkii baad qayb ka tahay, madaxdii dalka ayaad qayb baad mid baad ka tahay, waxbarashadii baa gaar ahaan kuu qusaysa, inkastoo adigu dugsiyada sare iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexaad qaabilsan tahay, kanuna uu high school ahaa, haddana waxbarashadii baad lug ku leedahay. Waxyaalaha aad maqlaysid ee markaas Mas-uuliyiintu isla dhex marayaan. Arrintaanu ma arrin kulaba arrimahaas, mise ilaa haatan laga weli sida boolisku aamusan yahay?
Waxa weeye, waxa muhiim horta la ogaado, wiilka arrintan geystay isagaaba booliska wacay, inkastoo dad kale xitaa ay booliska waceen. Boolisku waxay ku yimaadeen 10 daqiiqo gudahood. Arrintan waxay ka dhacday iskuulka dabaqiisa saddexaad, waana la qabtay wiilkii oo waa la hayaa, baaritaanaa socda. Marka inaanu ka hor dhacno baaritaanka, waayo kolley motivationka arrintan maxaa cause gareeyey waa wax la doonay la ogaado. Laakiin maadaama booliskii gacanta ku hayay arrinta aanay sheegin, anaguna ma ogaan karno. Waxaan sugaynaa boolisku markay ay gudbiyaan waxa kasoo baxaya baaritaanka.
Waa hagaag, daawadayaal, sawiradan haatan aad arkaysaan waa iskuulka hortiisii, waa ambulancekii oo jooga, ciidamada booliiska oo hubabka kala duwan ku hubaysan ayaa la arkayay goobaha dadkii dhaawacu gaaray. Mid kamid a waakaa dibadda loo soo saaray. Sidaad arkaysaan, iskuulkiina ilaa haatan waa la waardiinaya, booliis ayaa hortaagan. Mubarak, marka aanu eegno dadweynaha Soomaaliyeed ee magaaladan Malmo adigu aad xildhibaan ka tahay ku nool, qiyaas ahaan, dabcan family u badan yihiin baa wararku ugu soo gaarayaan, ilaa iyo meeqa qoys oo Soomaaliya ayaa degan? Tirada dadka Soomaalida degan ee hadda cabsida iyo walwalka uu soo food saaray waa imisaad is leedahay guud ahaan?
Kole tirakoob saxa hadda ma hayo, laakiin dhowr sano ka hor raportyo laga sameeyey waxaa lagu qiyaasayay Soomaalida degan magaalada Malmo qiyaastii 5,000 oo qof meelahaas, walow dad badan usoo guureen magaalada Malmo. Magaalada Malmo magaalada aad loogu soo guuro mataqaanaa, maadaama magaalo weyn tahay, qaxoonti badan waddanka way yimaadeen. Marka tiro saxa kuma sheegi karo, laakiin adigu waxaa ku qiyaas karnaa 5,000 iyo wixii ka badan inay Soomaali kasoo jeedaan.
Inay Soomaali yihiin, waa gartay. Dabcan arday fara badan ayaa iskuullada dhigata oo waalidiintaasu ay dhaleen oo welwel ka qabta inay wixii dhacay shalayto oo kale. Weli ninkii lama xukuminin, sababtu waxa u geystay lama yaqaano, dad kale inay qeyb kale yihiin lama yaqaano. Booliiskii baaritaan booda oo adiga sheegay oo yiri markii dhibaata saan oo kale dhacdo waqti badan bay qaadataa in xog badan la aruuriyo. Sababta iyo ujeedada iyo waxa ka dambeeya weli lama oga. Waalidiinta Soomaaliyeed ee walwalka iyo cabsidu ay hayso, xildhibaankoodii baa tahay, mas-uul baa tahay, waxbarashadii baa gaar kuu qusaysa, soo dhowo.
Hortay waan dareemi karaa warwarkaas, waa warwar kulligeen aanu qabno. Saan hore u sheegan, arrintan maaha wax mar kasta dhaca, waa wax nagu cusub, laakiin saa tahay waa arrin aad u naxdin badan. Horta waxaa jirta pageka magaalada Malmo ay leedahay ayaa information badan oo saxa lagu gudbinayaa, meelooyinka lala xiriiri karaayo haddii qofku uu doonayo meel inuu la xiriiro, caawinaad u baahdo. Hadda kolley iskuulka intaan ogahay waa la xiray, macalimiintii ka shaqaynaysay iyo ardaydiiba waxaa la yidhi guryihiina jooga. Meelooyin loo furay oo dadku ay la xiriiri karaan oo hay-adooyinku ka mid yihiin, kiniisaduhu ka mid yihiin iyo masaajidaduba way jiraan. Marka waxyaabahan oo kale marka dhacaan, waxa loo yaqaanaa krisläge, oo si crisis oo kale loo xalinaya. Marka fursadooyin badan oo dad badan oo markaa doonaya inay ka qayb qaataan caawinaadda ayaa imaanaya, waayo ciyaal badan oo iskuulka dhigta ayaa dhigta saa sheegaysid, oo u baahan qof ay la hadlaan, u baahan inay ogaadaan maxaana siday ku dhaceen. Waxaa muhiima markan oo kale inaan mataqaanaa cabsida waa dareemina, laakiin inaan mataqaanaa xoogna mataqaanaa loo weyneynin. Ciyaalkii ciyaal meesha
Oo dadkaan argagaxa gelinin.
Probio oo loo la aamino gacanta dowladdu inay mataqaanaa ay wax ka qabanayso. Waxa weeye falalka noocani ma nagu badna, sababta waxa weeyaan waa wax laga shaqeeyo, laakiin iyadoo saa tahay waxyaabooyin dee way dhici karaan. Waana mataqaana arrin aad u weyn oo runtii naxdin leh in laba macalin ay ku dhinteen maanta iskuul magaalada Malmo ah. Laakiin at the same time waxaan kula talinayaa qof kasta oo maqlaya inuu mataqaanaa pageska saxda ee magaalada Malmo kale ay leedahay inay eegaan oo la xiriiraan meelaha xiriirka ku jira hadday wax warbixina ama xiriir u baahan yihiin.
Oo aysan macluumaadkooda suuqa ka qaadanin oo dadkii la argagax gelinin.
Ha, waayo warar badan baa iska soconaya marka sidan oo kale dhacaan, dad baa ka faa'iidaysta. Mana fiicna war aan sax ahayn inaan la gudbiyo, waayo wuxuu keenayaa cabsi kale oo mataqaanaa sal iyo raad lahayn. Markaan warkii oo saxaan ognahayna, markaasa dadka lala qaybsanaya, markaasaa la ogaanaya wixii cause gareeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Xildhibaan Mubaarak Cabdiraxmaan, waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo waqtigaaga. Daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintan, xildhibaankan Soomaaliyeed ee sharfan ayaa nala jooga oo insha Allahu tacaala nala soo wargelinaya. Xogtiina ka qaata meel aad hubtaan wararka cabsida iyo walwalka dadka gelinaya ee markaas been abuurka saliya raadka lahayn ee suuqa lala dhex maraya. Dad Soomaaliya waxaan arkaynay baraha bulshada la dhex jooga, ninku Soomaali buu ahaa iyo ninku kaanu ahaa iyo Moroccan buu ahaa, annagu ma ogin. Xildhibaankii wuxuu yidhi kama warqabno, booliiskan ka warsuginaa. Reportkii booliiska Swedishku ay soo saareen oo magaalada Maalmo oo weliba af Ingiriisa ayaan aniga la hadlaya akhriyey. Meel ay kaga qoran tahay qofka wax dilay ama weerarka geystay ama dadka la dilay waa Soomaali ma jirto. Waa wararka suuqa kutiritaanka ah. Marka wixii kusoo kordhay dabcan Mubaarak baan dib usoo casumi doonaa. Mubaarak, meeting baan kaasoo afduubnay, waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinayna. Daawadayaal, intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaali ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Waa.